Asxaabteyda waan salaamay meel kasta adduunka dacaliska joogtiin. Ma soo nabad kacdeen? Ani waa soo nabad kacay, maasha Allah. Wallah aadaan iigu fiicanahay, adinkana sidoo kale aan ii rajeynaya. Maanta soo baxdeen? Maanta dee iskool iyo shaqo ma soo aadeen mase waa ii jiijiiftiin? Maanta alaabtan waxaa waaye sameecado waaye, sameecado lacagtooda Bluetooth waa mujeedada Bluetooth. Sameecadahaas, sameecadahan marka 10 euro, 10 euro waa. Laakiin sameecadahan aniga dadka waxay i weydiiyaan inta badan, waxay dhahaan: "Sameecadan Deeqa sariirta kuu saaranaa rabnaa, sameecadaana kuu saaran sariirta aa rabnaa." Marka dhib ma lahana, insha Allah taasna waan iga dabagey doonaa. Waa raadinaa haduu Ilaa yiraahdo, meeshaan ku arko waa soo qabanaa. Laakiin tan xooga tan halaan ay la egtaa, waa weyn tahay. Asalkeeda hore 20 ay ahayd, laakiin ma ujeedaa, Bluetooth ku isticmaalaysaa. 10 euro aada ugu qalantaa, waayo normaaligeeda 10 ee 20 euro, hadda 10 euro fiican tahay. Maanta maxaa soo aadeen dheh? Maanta maxaa soo aaday mataqaaniin? Ma nii sheegaa? Haddii laakiin nii sheego bas waay, maanta dhan wicitaana iigu soo waaleysiin. Laakiinse asxaabteyda aad tihiin, mar walba waa nii soo gelinayaa. Geedahan geedihii aan sugeynaa waayaa, geedihii maarkino, geedihii maarkino darbiyada lagu dhejinayo. Ma xasuusatiin? Yaa ma xasuusatiin? Ma xasuusatiin? Geedihiyaa maanta sugeynay. Kuwaan hadiyadihii waaye, kuwaana kuwa hadiyadaha waaye. Laakiin kuwaan waa taqaaniina u malaynaa. Kuwaan waxaa ujeedaa meesha waxaa ku dhajisanaysaa taawulga intaa ku dhex dhajisid. Haddaa rabtid aad taawulga meel ugu dhajinaysaa, haddaa taawul waa soo qaadanaysaa. Taawul maxaa la lahaa? Maxaa laga wadaa taawul? Ma aqaani, ka soco. Taawul waa lasoo qaadaya, waa ku dhajinaya, kabacdi derbigaa ku dhajinaysaa. Marka saas waa haddaa soo saana daaqadaha ku dhajisanaysaa. Ani daaqadaha oo jikada iskaga dhajin jiray, laakiin hadda kuwa waaweynaayaa sugaaya. Ani kuwa waaweynaa raadinayay. Insha Allah kuwa waaweynaayo oo hadda kahor YouTube-kaygaa soo geliyay oo gurigeyga darbiyada dhan aan gelinayo, kuwaas waa kuwa raadinayo. Laakiin waa noo keenaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho badanaa kuwaas ii dirsadeen oo guriga darbiyada lagu dhajinayo oo waaweynka ahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo kuwaasaa soo doona maanta. Kuwaas dad badanaa wada rabaan, laakiin hadda maanta ma ahayaa, maanta ma aha, maanta ma aha kuwaas. Kuwaas wadee samarka xilligaana la keenaa. Insha Allah waa sugeynaa, isla sii soconno. Maanta inta dukaanaa tagna, update wixii update aan raadineynaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabey, kuwan waxaa waaye bustihii waaye. Bustahan waxaa waaye aniga bustahan waxaa laga soo wadankan waxaa lagu dhahaa Baifa Beyto. Baifa Beyto waxaa laga wadaa bustaha maalintii. Soomaaliya markii la joogay bustaha lagu goglayaa jiifka, bustahaas habeenkii waa laga qaadi jiray. Bustaha magacooda Soomaaliya ma aqaano, sida 40 40 eeray ahaayeen, laakiin hadda waxaa laga soo dhigay 20 20 euro. Se aniga gurigeyga waxaan oo dhan waa ka buuxaan, anaa tuuriyeeyaba. Marka iska dhuuq waaye wallaahi. Mararka qaarkood ogsiyoon waa ogsiyoon, laba nafar waaye, laakiin yaa laba nafar waaye. Sariirta markaa goglatid birkimahooda kale hadaa birkimahooda way yaalaan, gooni aa loo gadaa. Busto waaye oo raaxa raaxa waaye, busto raaxa raaxa waaye. Sariirta markaa gogolay waa ku hujinaysaa, waa isku dhamaatay. Waa sii soconaynaa asxaabey.